Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarijo waa idin salaam, soo dhawaada. Siitiin caafimaadkiina ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicana, ilaa mahad iskale. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waa maalin sabti ee waxaa ku dhahay dugsileeyaa la diyaarinaa qur-aankii, waxbarashadii. Yaa alxamdulilah, sabdigan sabdigiis canjeer duboos waxna ma jirtaa la dhahay. Yaa ilmaha yariiska waa loo dubaa, laakiin dadka waaweyn waaye. Marka waxaa la dhahay sabdi axad waa isbishaal isbuluuq cunto imaam oo quraac inaa nagu sagootisid waa liidhahay. Marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa sabdigiiaan sagootinayna, sabdigan sabdigiis afkaa xiran. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Shacbaan waa gabagabo. Meeshaan canjeerka guduud oo tufax tufax isku dhaceys kasoo tuuraya saaka subaxnimadii. Canjeeradana meeshaan kusoo dubanay. Wiilasha yariiska banooni ay leeyihiin, banooni ay jireen yaryariiska waa Asad iyo Anas. Ani adni Amiir bisaa joognay. Quraacda saaka isku dhaceys kasoo dhignay, waa la wada imaaday meeshaan. Amiira waxaa loo soo bixiyay baabuur. Baabuurkan waxaa lasoo gaday 3 sano ka hor. Asad yare oo 3 jir muu ahaa mise adiga 4 jir muu ahaa, markaasaa lasoo gaday. Adi xoogaa yaroo banaanka yaal meela u dhig, waa xaree. Hadda waxaa la xilliga Amiir cadda waaye oo lagu wadwadi lahaa. Marka Amiira loo jaaj gareynayaa, waa la babaroweyna, waa la nadiifinoyaa, waa lasoo bixiyey meel maqaasiin oo noogu jiray oo keed ahaa ku xareysnaay. Marka baabuurkii baa meeshaan lagu shamuumay. Waxaa alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Wax xanaanada marmar way iska fiican yihiin, aadaa loo xanaaneeyey sababtoo lacag badana laga soo bixiyey. Baabuurka keligiisa soconaa, waa la jaaj gareynaa, jaajaraa gelinaysa, keligiisa soconaa. Cunug uu cunugaa wadaaya, laakiin waa cunug inoo wadaa. Hadda Amiir ma wadi karo, lugtiisa ma gaareyso, laakiin Asadoo kale wuu wadi karaa, caadi uu wadaa banaankii meelahaas soo lagu wadaa. Insha Allah anaa idin tusi doono. Meeshan basmati oo 20 kiila lasoo qaaday, basmatigaana ku shubaya caagagtiisa. Bariiskan waa browenuna kuley odaygaa loo soo xageysiiyaa la bariiskan isku dhaceys waaye, u qaad ilmaha camar abowa browena dha. Marka bariiskii, burkii, wixii meel kulshan ar Ramadaanka waxaan ku dhahay anigoo xanuunsan inuu igu soo aado guriga dhan uu iskay dhex qasan yahay, wax ii toosan amba wax ii hagaagsan ma jiro. Alxamdulilah. Anyway, haddaaba caafimaad qabna waxaa sheegna waa dembi. Alxamdulilah, ilaa ma hadda iskale. Marka burkii iyo wixii aa kusoo shubay, weelashooda soo nadiifiyey, wixii dhan soo kala totoosiyey. Maalinba wax inaa qabta maahane tilaabo ma qaadi kari, tilaabo waa soo aruursaday aan ku dhahay. Alxamdulilah. Anyway, caagtii wixii sidii usoo nadiifiyey, bariiskii aa ku shubtay, haaf kale waa xareystay. Intana waxaan ku shubtay burka, haaf kale waa xareystay, si oo meelaha dhow dhow alaabaha camar dhigtaa waa kuwii yareystaa. Marka bariiska isha waa ka tirsaan uu ka yahay, laakiin dhadhanka ani miyaga cajibinin, waan baroowey, dhadhanka maa cajab wallahi. Meeshaan waxaan ku laabaa dharka Amiir Cadda iyo Anas iyo Asad. Marka ilmaha dharka markaa u laalaabo ayaga lee xareeya dhahaa. Ayaantan dambe waa tababaray, cunug walba armaajadiisa geli, armaajo hebel geli, armaajo hebel geli, armaajo hebel geli, saa u laalaabay u gelinayaan, maasha Allah. Ayaanta hor laalaab, dhaq, feere, adile xareeya ahaa jirta. Hadda u dhaq, u laalaab, xareysmada haye habii haluu kala yaaco. Adni Asad iyo Anas le u dhiibaa, saddexda yaryar kala daldala laleeyahay, daldala saara kor kuraasta hoosoo ku laalaaba hagaajinaya, maasha Allah. Marka dharkii oo laalaabay, markaa laalaabay kabacdina waa soo baxay. Meeshaana cashir yaroo training aniga gabdhaha aan ku lahayn meeshaan ku baranayay. Kafeegaygaa soo qaatay, jabi yaroo macaana ku jiraa, wax yariis mana badno. Meeshaan fruitka Amiir Caddaa usoo qaaday, saddex nooc fruuda usoo qaaday. Saddex nooc fruit seena iiga go-in. So kan waa qaraha cad iyo cananaas iyo maxay eedo mashaari yaraa ku jirto, kaasna waa kaas, maasha Allah. Waa iskugu shiida, kabacdi waa umiiraa, waayo guruf guruf yaroo leeyahay, waa umiiraa. Kadibna fruitkiisa waa waxaa siinaya casiirkiisa kub oo isku siinaa, maasha Allah. Kabacdi caagaasa soo dhaqay, caagaasa soo nadiifiyey, afarta qeyb ahaa caaga idin sheegaya waaye. Afartiis qeyb waa ugu shubaa, baaka baakad iyo waxaas iyo firijeerka dhan makaa cariirinayaan. Afartiis qeyb ugu shubanaysaa, maasha Allah. Jalaato camar waa cabitaankan, fitamiinis badanaa ka buuxo, maasha Allah. Waa ka helaa ku dhadhadhanaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas halkaas kuus kaasee hal qeybo kaas, hal qeybo kaasa u shiidanay, saasa firijeerka u gashanaya. Daarta waa isku shiiday, xataa markaa isku shiido hadda soonka oo kale inaa isku shiida isku daya, hal caag ugu shubo, maalin walba laba qaando uga soo bixiyo, banaanka u dhiga, markuu qandac u noqdana casiir ugu dhex sameeyo, maasha Allah. Waxaa ku jiro kalo kan kalena waxaa ku jiro cambo iyo waxaa ku jiro babaay.
Iyo waxaa ku jiro, maxay aheedoo, mashaari oo dhadhan ah, mashaari oo dhadhan ah, sida boorsh boorsh wax ay amraa ku jiro, saa ujeediina, maasha Allah. Marka caagan ugu soo wada shubaa, marka ugu soo wada shubo saddexda kartoonba, kabacdina saasaa maalin walba uu shiidaa kas yar caagiisaa ku shubanaa. Saddex kartoon oo ahaay, saddex kartoon firijeerka waa gelina, hadaa dhaho ma galaayo. So marka saana iiga roon, caagiyaa soo baxsanaa, maalinba qeybtaa rabaa u shiidanaa, maasha Allah. Tan caagii fruitka u diyaariyey muhiim waaye kaas. Mar walbo fruitka cunuga haduu iigu diyaarsanay, walaa wax badanaa dareemaa, alxamdulilah. Laakiin markaa u diyaariya waan farxaa, sababtoo ah waxaa waaye xilliga u baahnaa waaye kobcinta cunugaada. Kobcintiisa dee kaa halaawdana wax kuu toosaayo malahan, wax kuu toosaayo malahan. Cunug kobcintiisa, nidaamkiisa, shaqadiisa waa sheeko kaloo gooni ah. Waa firijeer saa u buuxo shimay, saddex kartoon galey, jiibsigaa ku jiro, jalaataa lasoo gadanaa, wax kasta. Firijeerkana firijeer family eh waaye, sababtoo eh waxaa waaye mana deeqaayaba, anakaa family ah, firijeerkana waa yaryahay. Bes quraaca hadda saan ku sameynaya, wixii dhanaa sameeye, asi gaarigiisa igu jiraa, cabitaan uu cabaa meeshaan, quraacaan siiye. Caagii abay adna walaashiisa caagii usoo gado, caagan oo ka helo wiilkeyga, maasha Allah. Dan dugsi leeyaa sagootineynaa, banaankaa joognaa, dugsi qur-aanaa la aadaa banaanka. Haddii mar cunugaa lasoo baxay eeray qayl, wuxuu le wir i celi guriga, ma ii celi kartid awow, anaga banaan waa ku diinaa mooho banaankii rafaad majeedaa, dhulka idhigo ilaa hadda niir aabay, dhulka idhig, wir kor iqa dhulka dhiga fakatax abow kamaa fatuuro. Alxamdulilah, laakiin qaboob ma noo jiro, jawiga macaan dhiin dhiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaankan wax badan ma la hagaajinin, meeshaan la hagaajiyey. Inta waxaa uu qoray, waxaa ku dhejiyey Ramadaan mubaarak. Maxay ahayd oo geedahan oo soo gada xaashooyinka ah, wax badan ma aha. Waxaa usoo gada nalalkan waxaa kasoo gaday Actionka. So saasa xag ugu soo bilaabay, saa arkeysa derbiga koraa kasoo bilaabay ilaa hoos. Wow, miiskiiaan ku imaanay, waa kaasaa alaabaha alaabaheyga hore leh waa kasisii marada miiskaana firaashtay, maasha Allah. Kan waa kii uunsiga oo Ramadaan mubaaraga ku qoran isagana. So kanaa kor saaray kii shumacyada Ramadaan mubaaraga ku qoran. Faynustan saas oo kale waxaa kor saaray inta. Geedeyga waa soo nadiifsada, waa soo tirtirtay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa geliyey saliyada salaada yaa isku dhaceysiya. Intana waa kaasaa, barkimakaasaa geliyey, hoostaasaa decorationka ugu sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa saa u sameeyey. Xagga fiilaa marays, fiilada internetka waaye, alxamdulilah. Marka saana u sameeyey miiska, marka laga sikado waa kaasaa. Xagga alaalaabeeda Amiira taalo, codkii waxaa hoos u dhigo Amiira iska seexiya. Hadda ilmaha markay baxeen, inta kitaabkeena Qur-aanka ee markii salaada la bogo, ilaa saliga salaada hoos ku yaalo, saliga haddii inta la dhigo si ay wejigaada dhan u qabto kitaabka Qur-aanka oo loo iloon, qof walba juskiisa diyaarsado. Saliyada salaadana waa kuwaana, maasha Allah tabaaraka Allah. So intan hal sali kala ka maqan, waa soo nadiifi rabaa. Marka saana miiska u hagaajiyey, faanustan way shidmaysaa. Marka insha Allah inta waxaa iga dhiman oo kale fiyooro oo qurux badan oo dheer oo inta xoogaa tagaa raadinaya insha Allah. Marka saana usoo hagaajiyey geedaha neytin, waxaa ka dalba Amazon ama bol.com aa ka heleysaa, waa baaka caadi ah. So bishii mujeedino, bishii maxay aheedoo faynuustiyaa laga wadaa kan Ramadaan mubaarakta madooda derbiga ee cadow ahaa, saasaa ugu talagalay madow. Ebel waxaa dhegsan jira, waa ogtiin, tii weynta aheyd bacdi la buufinayay, waxaasoo dhan tookadan ma rabiyaa dhahay, sababtoo inta armaajada dhan design ay isku wada noqonaysaa, qurux isku wada noqonaysaa. Dhinaca nal ma shidno, beebigaa jiifo. Intana waa kaasaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak oo bil iyo xidig ah aa ku dhejiyay dhalada korkeeda. Aa kaasaa dhalada korkeeda ku dhejiyay. Aa kaasaa majeediino, nalalka markii loo shido waa la arkaa. Aa kaasaa, maasha Allah. Marka waxaas waaweynka aa dhejinaya guriga iga buubuuxinaya diida in derbigeeda caadiga nadiif u tahay. Inta armaajadii waaye, marka armaajada laga soo baxo decorationka inta waaye. Marka decorationka intaa ku sameeyey, intaa ku hagaajiyey. So khatarizaan mo isku dhiceysmo Special isbuluq, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah mahad iskale, alxamdulilah. Ilaahay soonka bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Isku soo duceyn reer Mayrajo, insha Allah. Ilaah caajiska iyo culeyska Allah naga qaado, kuwa gurigooda hooshooda ka qabsada Allah naga dhiga, aamiin yaa rabbi, insha Allah. So waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaanka farxad, kheyr, bashbash, barwaaqo ah kusoo dhaweyno, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ramadaankan kheyrkiisana Ilaahna waafajiyo, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Waxaa idin leeyahay fiidiyoga ii share garee, ii like garee. Waa ku mahadsantihiin mar walba, jazaakallaahu kheer. Xoog xoogaa idin jeclaa, waa abaay idin dhees. Fiidiyoga iyo fiidiyo lamid ilaa kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.